Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa warbixino ay soo jeediyeen looga dhageystay Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya iyo Wasiirka Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, Wasiirka Gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ayaa soo jeediyey in dowladda laga doonayo ansixinta sharciga lagu dhisayo ciidamada gurmadka oo ka dhexeynaya dalalka Afrikada Bari si loo adkeeyo ammaanka wadamada qaaradda Afrika. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa golaha wasiirada ka hor sheegay in sanad dugsiyeedkani imtixaan midaysan ay qaadi doonto wasaaradda, kaasoo laga qaadayo ku dhowaad 19,000 oo arday oo ka kala imaanayo gobolada dalka. Wuxuuna sheegay wasiir ku-xigeenka in si cadaalad ah ay u qaadi doonto wasaaradda waxbarashada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2015-ka 2016-ka. Gabagabadii, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Axmed Caato oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada.
Wasiirka gaashaandhigga Sareegaas Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine ayaa wuxuu usoo jeediyey golaha wasiirada ansixinta sharciga lagu dhisay ciidamada gurmadka ee wadamada Afrika, Afrikada Bari ee East Africa. Waxaa ka mid a wadamadan oo ku jira wadanka Burundi, Comoros, Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Seychelles, Sudan iyo Uganda. Waxaa kale oo looga hadlay oo lagu ansixiyey golaha maanta shatiyada midaysan ee isgaarsiinta. Wasiir ku-xigeenka boosada isgaarsiinta ayaa wuxuu soo gudbiyey sidii loo mideyn lahaa shatiyada la siiyo hay-adaha ama shirkadaha isgaarsiinta, halkaas ayaana lagu ansixiyey. Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu soo gudbiyey u diyaargarowga imtixaanaadka qaranka ee sanadka 2015-ka iyo 2016-ka. Wasiir Cabdulaahi Bilal Nuur waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in Ilaahay hadduu yidhaahdo sanadkan ay gelayaan arday lagu qiyaasay 19,000 oo Soomaaliya oo ka kala imaanaya 9 gobol. Waxaa haddii aan idin kala dhigdhigana meelaha ay ka kala imaanayaan waxaa ka mid ah gobolka Banaadir, waxaa ka imaanaya 14,950 arday.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.